Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asxaabaya meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga diiwaan geliyey Premier League iyo La Liga iyo Itaaliya, Coppa Italia, Serie A. Waxaasoo dhan aan isku soo ururinay. Marka waxyaabaha cajiibka ee laga diiwaan geliyey, sida ay iskugu eg yihiin, Arsenal ciyaartii ay 96 daqiiqa ee uga badisay Newcastle, waa daqiiqadihii dhimashada oo Gabriel goolkii guusha u dhaliyey, iyo daqiiqadii tii Liverpool lagu garaacay 97 daqiiqa, daqiiqadii dhimashada. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan banooniga inuu waxyaabo cajiib ah yahay oo guusha meesha aad u malaynaysa meelaan ahayn ay raaci karto. Sida aan ka aragnay, Liverpool dhowr ciyaarooday daqiiqadihii dhimashada ku soo badisay, ayadiyaa lagu keenay maalintii u dambeysay. Mar walba oo aad adiga wax isku mida aad samayso oo aad wax badan oo isku mid ah aad hesho, lahel lahel lawaay ah ku xigto. Liverpool lawaayaa soo baxday, sababtoo daqiiqadihii dhimashada ayadaa dad ka guulaysan jirtay, ayadiyaa laga guulaystay. Banooniga sidiisaba waa cad iyo madowgaas, laakiin cid walba adiga mar haddaad koox weyn tahay waxay ku fiican tahay inta aan daqiiqada dhimasho la gaarin waxaaga inaad meel sii dhigato. Arsenal shalana waa uga hadlay, maantana waa sheegaa: haddaad isku daydo jidkii Liverpool inaad Arsenaale wax ku raadiso, waxaan is leeyahay Arsenal ma u socon doonto. Waxay ku soo fakatay ay barbaro la soo gashay Manchester City, shalay uga badisay Newcastle daqiiqadihii dhimashada. Lahel lahel waayaa ku xigtoon Arsenale. Haddaadan wax iska bedelin tayada ciyaartoyda aad haysato iyo waxa aad samaynayso, wax isu dhigma ma ahan. Sanad walba inta soo dadaasho, waxaan ogaan jirnay Arsenal inay dib u noqoto January markii la gaaro, laakiin hadda wakhtiga horeyba sii bilaabaysaa problemka. Waxaan is leeyahay marka wax badan waa Arteta inuu ka.